Internet aan tagayno taas loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaa Radio Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyo kala duwan, kuwaasi oo ku tartami doona lacag dhan ilaa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan isweydiin doonaa 21 su-aalood oo markaasi su-aal walba qiimaheeda ay joogto. 10-ka su-aalood markaasi ay ku xidhmi doono lacagta dhowrka boqol ee kuna qofku uu qaadan doono. Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsan.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsigan.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalay.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa oo maanta barnaamijka martino waqtigooda qaaliga aad uga mahad celinaya ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Salaama, gaar ahaan qeybta inamada. Kuwaasi ayaa barnaamijkan si gaara u noqon doona tartamayaasha ka qayb gala. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga koowaad ee ka qayb geli doona, waa Mustafe Jamaal Maxamuud. Mustafe Jamaal loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Mustafe Jamaal Maxamed, asalaamu calaykum, ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal. Waxaad ka mid tahay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Salaama Secondary School. Waxaad warbixin iga siisaa galaaska tahay iyo halkaad degan tahay labada.
Horta marka hore aad baan idiin salaamaya idinkiyo Cabdirasaaq iyo dhammaan guddida qabanqaabinaysa Kasmaal. Marka xigta waxaan dhigtaa dugsiga Salaami Secondary School amba qaybta inamada. Magacayguna sidaan idiin soo sheegay waa Mustafa Jamaal Maxamuud. Waxaan ahay galaasyada form fourada ee sanadkan baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka mid ahay galaaska 4B.
Maasha Allah, ardaydii 4B oonigan waa salaamayaan iyo salaam odhan. Mustafow, marka galaaska la dhiganayo maadooyinka ardayda qaar bay ugu jecel yihiin, ama chemistryga qaar baa jecel, qaar biologyga jecel, qaar baa carabiga jecel, qaar baa maadooyinka qaar ku adeegay. Maadooyinka aad u jeceshayd markaad dugsiga dhigato?
Qaybta sayniska.
Sayniska. Marka aad secondary ama form four baad ka baxay sanadkan insha Allah, guul baan kuu rajeynaa inaad gudubto. Maxaa sidaada bara marka jaamacadda tagto? Maxaa
Wallahi inkastoo bilaanadeedu badan yihiin, haddana kayga ugu muhiimsan madaxweynaha raba insha Allah.
Madaxweynaha. Marka kuliyadda siyaasadda inaad gasho doonsiya dhaqaale.
Siyaasatu sharciya.
Marka xisbi baa ka horreeya inaad furatid, inaad sii ololeysid.
Dee in horta inkastoo marka la eegayo dastuurka la sheegay in 40 jirku uu ka qayb geli karo madaxtinimada, haddana kolley insha Allahu tacaala rag ka badanoo ku jira xildhibaanada ee bedeli doona waxaan ka codsanaya inay 25 jiradii 20 jirada ay ugu baaqaan inay ka qaybgeli karaan madaxtinimada.
Siyaasadda inteed sileeda kaga qayb galdaadee?
Wallaahi ilaa dhowr iyo 20 jirkeyga.
20 jirkeyga.
25 jirkeyga.
Siyaasaddu waa hawsheeda iyo dhibteeda waad og tahay oo Waa Jamaalka Mustafa yare mahayna sidee baa lagu caaya Mustafa kan waxaasaa lagu badinaya, hawlaha kugu badanaya.
Waan ogahay. Mee markii horta waa ka Ilaahay in badan buu Qur-aanka sabirka ku sheegay, ilaa 99 mawduuc in ka badan buu sabirka ka sheegay. Markaas sabirku waa muhiimadiisu isagoo tahay waa inaad dulqaad badan yeelata. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhib kastoo maray dee markuu diinta faafinayay.
Dulqaadkeediina waad sii keysatay.
Dulqaadkeediina
Khayr baan ku rajaynaa, madaxweyne, insha Allah. Waxaad aad u xasuunataa uun inaan laba jeeroo kamida laba ka tuuri doono, laba jeeroo kamidana aynu magaranaysaa isugu tegi doono. Bismillah. Su-aasha koobaad waxay noodhanaysaa muraayadda ku hortaalla. Su-aasha koobaad: jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa? Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa: ba, labada keliyood; ta, mindhicirka; ja, sanka; xa, kilinkilooyinka.
Taada, mindhicirka.
Ta'do ah mindhicirka. Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa ta, mindhicirka. Inaan laba ka tuurno, intaanu siyaasiyan u eegno iyo inaynu siyaasiyan u eegno, dadweynaha u dhiibano, saas aynoo banaanya.
Laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Mindhicirkaan ku daysanay.
Ta oo mindhicirka ah iyo ba oo labada keliyooda ayaa isku soo hadhay.
Mindhicirka.
Ta oo mindhicirka ah. Macal jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saara way safeynayaan, xitaa safeyntii bay ka qayb qaadan dii la qashinka ka saarayaan. Marka in ardayda lasii kaashano oo fududeynay iyo inaynu Mustafa go-aankaaga u dambeeya. Mustafa, go-aanka gaar.
Labada keliyood ku daysanaya, ba'da.
Ba oo labada keliyooda. Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa ta. Waan ka nimaadnaa mindhicirka. Ba baynu nimaadnaa. Ba oo labada keliyooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Mustafa, xabadda uradii baan kaga soo gudubnay, ma iskugu tagnay xisbiyadaynu tegay marka dambe keliya baa isbaalanay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: kalluunka xubinta neefsashada u qaabilsan waxaa loo yaqaan? Kalluunka xubinta neefsashada u qaabilsan waxaa loo yaqaan: ba, baalasha; ta, indhaha; ja, waafiyo; xa, sanka.
Ja oo waafiya.
Ja oo waafiya. Sidii markii dhawada laba ka tuurno iyo dadweynuhuna waa
Waafiyaasaan ku adkaysanay.
Qodobta xabadda marka. Kalluunka xubnaha neefsashada u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa ja, waafiyo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: sibraarku waa? Sibraarku waa: ba, weel harag ka samaysan oo caanaha lagu shubto; ta, dhiil caanaha lagu shubto; ja, haan yar; xa, kiish wax lagu gurto.
Ba oo ah weel harag ka samaysan oo caanaha lagu shubto.
Ba oo ah weel harag ka samaysan oo caanaha lagu shubto. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhu.
Ku adkaysanay.
Sibraarka waad aragtay? Maad aragtay?
Sibraarka ma arag, laakiin
Waad maqashay. Sibraarku waa ba, weel harag ka samaysan oo caanaha lagu shubto. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Mustafa, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: laanta af Soomaaliga ku hadashay idaacadda BBC da waxaa la aasaasay? Laanta af Soomaaliga idaacadda BBC da waxaa la aasaasay: ba, sanadkii 1940-kii; ta, sanadkii 1950-kii; ja, sanadkii 1930-kii; xa, sanadkii 1957-kii. BBC waa dhegeysatay, soo ma?
Haa, waan dhegeystay.
Ma dhegeysatay.
Waxaan ku diisanayaa xada, 57-kii.
Xa oo ah sanadkii 1957-kii. Inaan laba ka tuurnay dadweyne.
57-kaas ku diisanaya.
Xa oo ah 57-kii. Laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxaa la aasaasay sanadkii 1957-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan kala barkii baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: maamulka gobolka Iyo degmooyinka dalka waxa qeexaya maamulka gobolka iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa qeexaya: ba, qodobka 128 ee dastuurka Somaliland; ta, qodobka 160 ee dastuurka Somaliland; ja, qodobka 130 ee dastuurka Somaliland; xa, qodobka 110 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad siyaasi noqoto haddaad doonaysa, dastuurka aada u akhridaa kowka, madaxweyne. Ardayda inayna caawiyaan.
Ardaydan u dhiibanaya.
Hal mar iyo laba in hal mar oo inoo ka turna inaan ka dhexna qaar dastuurka si fiican u garanaya. Aada u fiirsada. Shan baan maranaa, waa markii koowaad in idiin baahano. Dabcan meel xasaasi oo kale markii baan maranaa, markaad doonay inaad nacaawisaan ayaan u baahanaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: maamulka gobolka iyo degmooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qeexaya qodobka 128aad, qodobka 160aad, qodobka 130aad, qodobka 110aad. Imise qof ayaale waxaa qeexaya ba oo ah qodobka 128 ee dastuurka? Imise qof ayaa le waa ba waxa weeya qodobka 128 ee dastuurka? Imise qof ayaa le waa ta, waa qodobka 160aad ee dastuurka? Imise qof ayaa le waa ja, qodobka 130aad ee dastuurka? Imise qof ayaa le waa xa, qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Aada ugu fiirsan. Dhammaantood bocod aqlabiyada waxayna yidhaahdeen waa xa oo ah qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma ku raaxa.
Haddayna qaldaan ka war.
Waa caadi. Kolley waxa waa intaasoo dhan markay gacanta taageen.
Horta waxaan balina aad ba wada garanayaan dhammaantooda. Adiga siyaasi ahaan adna waa iska sii hubinaysa, laakiin telefishinka qarankan uu ka baxaa dastuurku, Raadiyo Hargeysana waa laga dhegeystaa inta faraha badan. Wasaaradda dastuurkana aad baa u salaamayna maca ardayda gooniba bartaa, waqti fara badan bay gelisay wasaaradda dastuurka. Wasiir Maxamed iyo Daaqiba runtii barnaamijka aad bay uga shaqeeya. Maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka waxa qeexaya, aniga iyo Mustafa ardaydaan weydiinay, ardaydu cod aqlabiyada dhammaantood waxay nagu yidhahdeen qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexaya maamulka iyo gobolada degmooyinka dalka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan yihin. Lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: wasiirkii maaliyadda ee Somaliland sanadkii 1998kii waxa uu ahaa. Wasiirkii maaliyadda ee Somaliland sanadkii 1998kii waxa uu ahaa: ba, Cawil Cali Ducaale; ta, Cabdilaahi Maxamed Ducaale; ja, Maxamed Xaashi Cilmi; xa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waliya Mustafa, siyaasaddii baa inala galeen soo maa? 97kii xageed joogtay? Waa jirtay soo maa? Ma dhalanba? Maasha Allah. 97kii Mustafa inaad madaxweyne noqoto waxa ka horeysa inaad wasiirka maaliyadda soo marto, wasiirka arrimaha gudaha soo marto, wasiirka isgaarsiinta soo marto, saa usoo socotid.
Laba ka mida ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay wasiirkii maaliyadda ee Somaliland sanadii 1998kii waxa uu ahaa Cawil Cali Ducaale iyo xa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Labadaba aad baan u salaamayna hadayna daawanaya insha Allah amayna dhegeysanayaanba amrinaasiya.
Cawil Cali Ducaalahaas ku diisanaya.
Cawil Cali Ducaale. Wasiirkii maaliyadda ee sanadkii 1998kii waxa uu ahaa ba, Cawil Cali Ducaale. Go-aankaaga u dambeeya?
Cawil Caligaas ku diisanaya.
Soo maaliyaddaas soo gaadhay. Ba oo Cawil Cali Ducaale ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne aan noqono waa niyadda soo marna insha Allah. Aada lagu sacbiyo meel fiican. Nin kale baa loo xidhiidhiya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Tartamaha labaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Luqmaan Maxamed Daahir. Luqmaan loo sacabiyey.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Luqmaan Maxamed Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhaway.
Luqmaan, waxaad warbixin iga siisaa in arday ka tirsan Salaamaa oo la ogaho barnaamijka sababta u timi, halkaa degantii, galaaskaa dhigatay.
Waxaan degaa degmada Dhexaadka Juun. Waxaan kasii degan xaafadda Goljano. Waxaan dhigtay dugsiga sare Salaamo, gaar ahaan qaybta inamada. Waxaan ahay galaasada tiriyada, gaar ahaan 3A.
Maasha Allah, tiree baatay. Luqmaan, oo barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawan jiray ilaa markii la bilaabay.
Barnaamijka aad ka qayb gasho majaale?
Aad baan jeclaa.
Marka barnaamijka aad halkan ka daawanaysay guriga iyo magaala ka timi, maxaa difference u dhexeeya ama isbeddel u dhexeeya sidaada waa ku jira barnaamijka?
Markaan guriga ka daawanayso, waxaa dhici karta inaad su'aalaha qaar aad garanayso, tiraad qofkan muxuu su'aalaha garan waayey, laakiin markaad xagga timaadid waxaa dhici karta inay kaa baahdaba.
Wixii kamaradii iyo studioga iyo wixii baa hawshiisa iskale. Waayo, waxaad u xasuusnaataa insha Allah laba jeer waxayna caawin doonaa dadweynaha, ardayda asxaabtaada, si markii dhaweyd inoo caawiyeen. Laba jeer oo ka mid ah mid labaan ka tuuri doonaa haddii ay nagu adkaato. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, eeg muraayadda ku hor taalla, Luqmaan. Magaalada Qaahira magicii hore loo yaqaanay waxau ahaa. Magaalada Qaahira magicii hore ee loo yaqaanay waxau ahaa: ba, Kayra; ta, Fustaad; ja, Fisyaad; xa, Ximra.
Ta oo Fustaado.
Ta oo ah Fustaad. Ilaa laba ka tuurnayo ardaydina arsanta.
Ku adkaysanay.
Hubta. Magaalada Qaahira magacii hore loo yaqaanay waxau ahaa ta, Fustaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: khubarada cilmi nafsigu waxay yidhaahdaan, khubarada cilmu nafsigu waxay yidhaahdaan, qorigu haddii uu kaa ag dhow yahay, qorigu haddii uu kaa ag dhow yahay, ba, amnigaagu wuu sugan yahay; ta, lagu soo weerari maayo; ja, waxa fudud isticmaalkiisa; xa, waa lagaa qaadi karaa.
Ja oo waxa fudud isticmaalkiisa.
Ja oo ah waxa fudud isticmaalkiisa. Qori haddii lagu arko ma lagu soo weerari karaynin?
Lagu soo weerari karaa, laakiin saad isticmaalkiisa.
Afarta markaad eegtid inaan laba ka turiya dadweynaha harshada. Khubarada cilmu nafsigu waxay yidhaahdaan qorigu haddii uu kaa ag dhow yahay, ja, waxa fudud isticmaalkiisa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Luqmaan, saddex baynu soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: lacagta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la soo saaray, lacagta Jamhuuriyadda Somaliland ee haddaan isticmaalno waxaa la soo saaray: ba, sanadii 1991-kii; ta, sanadii 1993-kii; ja, sanadkii 1990-kii; xa, sanadkii 1994-kii.
Ta oo 1993-kii.
Ta oo ah sanadii 1900 ama sanadkii 1993-kii. Inaan laba ka tuurnayo dadweynuhuna aansan yihin. 93-kii ma dhalan sooma? Ka yartahay iyadoo lacagta la isticmaalayn baad u aragta.
Laba iga tuur.
Ama ardayda qaar ka mid oo xilligii lacagta lasoo saarayey dhashay, ama kuwo isticmaalay, ama kuwo baanka ka shaqeynayay ba haddaanay baa laga yaaba inaan laba ka tuurno fursayna banaan wey.
Dadweynaha igu dhib.
Inaad na caawisaan baan doonaya. Sidii markii dhaweed aad noo caawiseen aad baan idin mahad celinaya in aqlabiyada nagu caawisaan oo aan markaa shaki lahayn. Su-aashu waxay doonaysaa: lacagta Jamhuuriyadda Somaliya waxaa lasoo saaray 91-kii, 93-kii, 90-kii, 94-kii. Imise qof ayaa le waxaa lasoo saaray ba, sanadkii 1991-kii? Imise qof ayaa le ta, waxaa lasoo saaray sanadkii 1993-kii? Imise qof ayaa le ja, waxaa lasoo saaray sanadkii 1990-kii? Imise qof ayaa le xa, waxaa lasoo saaray sanadkii 1994-kii? Aad buu mahadsan yihin. Asu soo noqona Luqmaan. Mar kale ayay cod aqlabiyadii nagu yidhaaheen oo dhammaantoodaba 94-kii waa lasoo saaray.
Laakiin codkoodaas dhan waa soo jeedin. Go-aanka adigaas kale 93-keeni baynu dooran karnaa, labaynu kasii tuuri karnaa. Go-aanka adigaas labada soo jeedi wey. Waan ku raacay.
Maadaama noo dhiibnayno aamino, aan ku raacayna.
Aan ku raacna, adayna qaldaan ka war.
Innagaa u dhiibino aamin.
Lacagna waynu doonayna, lacagtiina wayna seejiyey ma noqonaysa. Haddayna saxaanna way mahadsan yihin. Lacagta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la soo saaray, waxaan weydiinaa ardayda, ardayduna waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan 1994-kii. Waan ku raacnay Luqmaan Soma. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin. Afar baynu soo gaarnay. Maahmaahda gare allay taqaan waxaa yidhi, maahmaahda gare allay taqaan waxaa yidhi: ba, ina Xagaa Dheere; ta, Dhalin Ileeye; ja, Sharmaake Aadan; xa, ina Sanweyne.
Xa oo ina Saweynaa.
Xa oo ina Sanweynaa. Afar baynu marnaa, laba ka tuurnana waynoo bannaan tahay.
Ma innagaa ina Saweyne wax lagu yaqaano garta qaado.
Garta ina Sanweynaa loo geysan jire.
Marka maamahana gar bay ka hadlaysaa, marka waa ina Saweyne.
Marka waa go-aankaaga u dambeey. Maahmaahda gare allay taqaan waxaa yidhi xa, ina Sanweyne. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Aad waxaan soo meel fiican baynu marnaa. Laba ka midna waxaynu caawin mar ka mid a ardayda, laba jeerna meel laba ka tuuri doona daadkaas. Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, haweeneydii uu khamiiskiisa ku kafmay waxa ay ahayd. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haweeneydii uu khamiiskiisa ku kafmay waxay ahayd: ba, Cismaan binu Cafaan hooyadii; ta, Cumar binu Khadaab hooyadii; ja, Khaalid binu Waliid hooyadii; xa, Cali binu Abi Daalib hooyadii, radia allahu canhu dhammaantoodba. Mar kaleynu ku noqonaya ardayda sooma siba u yar adag tahay.
Cali bin Abudaalib hooyadii.
Ba oo ah Xa oo ah Cali binu Abi Daalib hooyadii.
Xa.
Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haweeneydii uu khamiiskiisa ku kafnay waxay ahayd xa, Cali binu Abi Daalib hooyadii. Laba ka tunabsa ardayda sii weydiina.
Laba ka soo.
Laba ka mida ayaynu su-aalaha jawaabahaasi ka tuuri doonaa. Ba oo Cismaan bin Cafaan hooyadii iyo xa oo Cali bin Abi Daalib hooyadii isku soo hadhay.
Cismaan bin Cafaan hooyadii.
Ba oo ah Cismaan ibnu Cafaan hooyadii. Go-aankaaga u dambeeya.
Cali bin Daalib hooyadii ku adkaysaa.
Xa oo Cali bin Abi Daalib hooyadii. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haweeneyduu khamiiskiisa ku kafnay waxay ahayd xa, Cali bin Abi Daalib hooyadii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan saxsanay si hubi maaslen, laakiin sax baad. Lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: wadamada islaamka ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa. Wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa: ba, 50 dal; ta, 20 dal; ja, 27 dal; xa, 40 dal. Way badan yihin soma Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Sudan, Morocco, Misr, saasuu siwa Libiya.
Ja oo 27 dala.
Ja oo ah 27 dal. Wadamada islaamka ah ee qaaradda Africa ku yaala tiradoodu waa ja, 27 dal. Inaan laba ka tuurnayo dadweyne hal mar ayno arsa.
Dadweynaha igu dhib.
Waagaag, inaadna caawisaan baan doonaynaa, annagoo idiga mahadcelina mararkii hore sidaad noo caawiseen, tanna inaad si Aqlabiyada nooca saa sidii markii la weydo kale. Wadamada islaamka ee Africa, qaaradda Africa ku yaalla tiradood waa baa laynagu yidhi 50, 20, 27, 40. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba oo waxa weyaan 50 dal? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan 20 dal? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weyan 27 dal? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weyan 40 dal? Dalalka islaamka ee qaaradda Afrika ku yaalla tiradoodu waa imisa? Dalalka islaamka ee qaaradda Afrika ku yaalla tiradoodu waa imisa? Ma 50 ba, ma 20 ba, ma 27 ba, ma 40 ba? Imise qof ayaa le waa bo waa 50 dal? Imise qof ayaa le waa ta waxa weyaan 20 dal? Imise qof ayaa le waa ja 27 dal? Imise qof ayaa le waa xa 40 dal? Aan soo noqono Luqmaan. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja ood hore u dooratay oo 27 dala.
Waynu ku raacayna.
Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno, go-aanka adigaas kale.
Waynu ku raacayna.
Waan ku raacayna. Wadamada islaamka ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa ja oo 27 dala. Annaga horusii doonanay, ardaydan ka xaqiijinay, ardayduna nagu yidhahdeen waan ku raacna. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ereyga magaalo asalkiisu waa, ereyga magaalo asalkiisu waa ba af carabi, ta af herari, ja af talyaani, xa af hindi. Magaalo, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqday? Marka magaalo asalkeeda hore inagu waa Soomaaliya, inaga magaaladii garanayna.
Waa ta af hereriga.
Ta oo af herari. Ereyga magaalo asalkiisu waa ta af herari. Laba ka turna may naga dhamaan masax baa inoo arsada.
Xabad bay noo harsan.
Xabad baa inoo arsada. Waa ta oo waa af herari oobta. Ereyga magaalo asalkiisu waa ta af herari. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baynu soo gaarnay Luqmaan, meel fiican baynu soo gaarnay, aad baan kugu hambalyaynaya. Hawada inagu gadaaman waxa ugu badan, hawada inagu gadaaman waxa ugu badan: ba oxygen, ta fluorine, ja carbon, xa nitrogen. Dhammaanba hawa inagu xeeran oo atmosferka o dhan.
Waxaa u badan xa oo nitrogen.
Xa oo nitrogena. Almar laba ka tunaan inoo sideedna waan soo gaarnay saa.
May toban kalsoonahay.
Ku kalsoonta. Hawada inagu gadaaman waxa ugu badan xa nitrogen. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Luqmaan, 9 baa soo gaarnay, meel fiican baynu soo gaarnay, 10 baa inoo harsan lacagti. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markii uu arkay in sakadii la diiday waxa uu yidhi, Abibakr markii uu arkay in sakadii la diiday waxa uu yidhi: ba ma aniga oo nool ayaa diintu nusqaamaysa? Ta qofkii diida ha la dilo. Ja qofkii diida ha la soo xidho. Waktigii uu noqday amiiru muminiinka Nabilah Maxamed dhintay, dad baa dib u noqday, murtadiin noqday. Qaar sakadii bay diideen, qaarba nooc bay diideen. Marka go-aan buu ka gaadhay. Go-aankii afartan ka mida mid buu.
Ja oo qofkii diidaa hala dilo.
Ja oo ah qofkii diida ha la dilo. Abubakar Sidiiq markii uu arkay in sakadii la diiday waxa uu yidhi: qofkii diida ha la dilo. Go-aankaa sagaal baynu marinaa, meel xasaasiyana soo gaarnay.
Ku adkeysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa.
Ah. Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qofkii la dilay wayna daayey, mar baynu kici gaarnay innagoo dil ku xukunnay. Abubakar markii uu arkay in sekadii la diiday waxa uu yidhi, waxa soo hadhay un laba: ba oo ah maaniga oo nool ayay diintu nusqaamaysaa, iyo ta oo ah qofkii diida xoolihiisa ha la soo xaraasho.
Ba oo maanigoo nool ay diintu nusqaamaysa.
Ba oo ah maanigoo nool ayay diintu nusqaamaysaa. Go-aankaaga meel xasaasiya marna.
Waan ku adkeysanaya.
Abubakar markii uu arkay in sekadii la diiday waxa uu yidhi: ba, maanigoo nool ayay diintu nusqaamaysaa. Deetana go-aano adag buu ka qaatay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maanta maa soo gaadhnay halkaynu usoo soconnay tan inaynu dhaafnan aynu doonayno. Su-aashani waa lacag dhowr boqol oo kuna. Maskaxda aada u tuuji. Su-aashu waxaynu odhanaysaa: golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa: ba, hal mar; ta, saddex jeer; ja, laba jeer; xa, midna.
Ba oo hal mara.
Ba oo hal mara. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa ba, hal mar. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan inaga dhamaadeen. Maskaxda aada u tuuji.
Ba oo hal mara.
Ba oo hal mara. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa. Waa su-aashii 10aad. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor ugaad.
Ba oo hal mara.
Ba oo hal mara. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa ba, hal mar. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa dhowr boqol oo kun oo shilinka Somaliland. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa. Go-aankaaga u dambeeya, Luqmaan. Codka kor uqaad, Luqmaan.
Ku adkeysanaya.
Ku adkeysanaysa. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay sanadkiiba waxa uu kulmaa hal mar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Daahir, aad iyo aad baan kugu ammaaneynayaa, aad iyo aad lagu sacbiyo labada. Luqmaan, hambalyo inaad Barnaamijka sii wadanayso iyo in kale, go-aanka adiga iskale.
Xasan. Waa sii wadanaya.
Wuu sii wadanaya Luqmaan, aada lagu sacabiyo. Luqmaan, lacagta kusii kordhinaa, wareegi kale inu tegaynaa su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay, af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay: ba, afafka Carabta; ta, afafka dadka madow; ja, afafka bahda Kushitiga; xa, afafka Oromada.
Ja oo afka bahda Kushitiga.
Ja oo afafka bahda Kushitiga. Inaan laba ka tuuniyo dadweynaha naga dhamaad.
Maan ku adkaysanay.
Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay ja, afafka bahda Kushitiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 12, su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay dalka: ba, Etoobiya; ta, China; ja, Faransiiska; xa, Kenya. Luqmaan, go-aan ka gaar, waqti inuu socda. Meel xasaasiya soo gaarno, intaa dambe waxaan u daadanay inaynu u dhaqaashino kol haddii lacagti kale hayno. Go-aan ka gaadh, Luqmaan.
Ja oo Faransiiska.
Ja oo Faransiiska. Cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS markii ugu horreysay waxaa lagu arkay dalka ja. Codka kor qaad, go-aanka dambe.
Ja oo Faransiiska.
Ja oo Faransiiska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ja oo Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 13 baynu soo gaarnay. Muraada kortaaga Luqmaan. Su-aasha 13aad waxay ku odhanaysaa: Lusaka waa caasimadda, Lusaka waa caasimadda: ba, Zambia; ta, Mauritania; ja, Zimbabwe; xa, midna. Luqmaan, muraada kortaaga, go-aanka gaar.
Ba oo Zambia.
Ba oo Zambia. Lusaka waa caasimadda. Codka kor u qaad.
Ba oo Zambia.
Ba oo Zambia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 14 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 14aad: Allaha u naxariistee halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar waxa uu dhashay. Allaha u naxariistee halgamaagii weynaa ee Faarax Oomaar waxa uu dhashay, kuna dhashay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex sanadkii 1970kii; ta, degmada Balidhiig sanadkii 1856kii; ja, degmada Gar Adag sanadkii 1870kii; xa, degmada Xagal ee gobolka Saaxil sanadkii 1879kii. Faarax Cumar taarikhdiisa waa haysaa, soo maa?
Degmada Xagale, gobolka Saaxil.
Xa oo ah degmada Xagal ee gobolka Saaxil sanadkii 1979kii. Inaan laba ka turno inaga dhamaan, dadweynaha inaga dhamaan, soo meel xasaasiyadu marana. Dugsiga sare Faarax Cumarna aad baan u sagaal dugsiga kasoo baxo, taariikhdiisa in badan badan dadka.
Ba oo degmada Salaxley, gobolka Maroodijeex.
Ba oo ah degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Ba oo degmada Salaxley ayaynu eegi doonaa ee gobolka Maroodijeex sanadii 1900 kaladii 1870kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Marka hore aad aada u dhaweyd inaad ku adkeysatid baad aad iyo aad lagu sacabiya. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Xamse Ibraahim Nuur. Xamse Ibraahim Nuuxa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Xamse Ibraahim.
Calaykum salaam
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisaaq, aad baad mahadsantahay.
Waxaad bixin kartaa ardayna tahay, oga halkaad degan tahay iyo maadada dhigatid iyo galaaska tahay baan jeedaa macnaha iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Salaama, gaar ahaan qaybta namada, galaaska 4B. Waxaan deganahay xaafadda Goljanno, magaalada Hargeysa.
Goljanno degan magaalada. In barnaamijkan hore u daawatiyen kale.
Barnaamijka hore waan mar hore waan ka qayb galo 2021 meelaha Xasan Gaadhsiin jiray Horn Cable ka baxay.
Halkeed gaadhay markaa?
Aduu sagaashan saddex tobnaad baan ku baxay.
Maasha Allah, markaa taawar waad soo xidhay.
Taaro waan soo xidhay.
Khayr baan maanta rajeynaa insha Allah. Waxaad aad u xasuusnaataa uun in laba jeer dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono.
Si fiican wey.
Bismi illah. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa muraayadda ka hortaalleeg: xilligii isticmaarka xisbigii Somaliland ee halka kursi ku guuleystay waxa uu ahaa. Xilligii isticmaarka xisbigii Somaliland ee halka kursi ku guuleystay waxa uu ahaa: ba NUF, ta USB, ja SYL, xa SNL.
Su-aashu waa B-day noqonaysaa, waayo SYL Somaliland kamuu jirin garanaysaa. USB na Cabdi Xasan Buuriba hogaamiyey, S exedana Axmed Xaaji Raaci, markaa B-day noqonaysaa.
Bidoo ah NUF.
Ah.
Xilligii isticmaarka xisbigii Somaliland ee halka kursi ku guuleystay waxa uu ahaa NUF. Inaan laba ka tuurniyo NRC dadweyne.
Taasaan ku adkaysan.
B o NUF aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ba ka soo saartay, taarikhdu isku fiicantihi. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: tirada dadka muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa. Tirada dadka muwaadiniinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa: ba 3.5 milyan, ta 2.5 milyan, ja milyan iyo badh, xa 4.5 milyan.
Taas B-day noqonaysa, 3 milyan iyo bar B-day noqonaysa, inkastoo meelaha qarba qarba wax qoraan 3 milyan bar. Adugu taariikhdii caalamiga dambeysay ku dhigan maalmo dhaweyd, markaa B-daasan.
B oo ah 3.5 milyan.
Sidaas.
Inay wax sii kordhi karaana waa suuragal sama.
Way dhici kartaa.
Marka inaan laba ka tuurnay iyo inaan duunaan la kaashanayno banaaya.
Xeedan ku adkay, 4 milyan bar xeeda.
Xa oo ah 4.5 milyan. Marka inuu kala fududayna laba baynu ka shakisannahay.
Labadaas ah.
Labana waynu hubnaa, soo ma?
Ah.
Hadday labadaas isku hadhaana marnaba suuragal noqotaa.
Way isku hori karaa.
Marka inaynu laba iska sii hubino iyo inaan duunaan la kashanaba oo fursaa inaan banaa.
Laba tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Saddexdii baa biyeedu ka adkaysan.
Tirada dadka muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliya waxaa lagu qiyaasaa ba 3.5 milyan, ta'duna waxa weeyaan 2.5 milyan.
Bida.
Bida.
Ah.
Iska cadoo waxaan ka sheegsnaa afar iyo saddex baan ka sheegsnaa.
Iska cad, Waa isku dhawaan.
Tirada dadka muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qiyaasaa, waanay ka badan karaan, ba oo ah 3.5 milyan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Si fiican baynu caawisa haddaan labadooda isku soo hadhin. Saddex baynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: sidka dameeruhu waa ba 360 habeen, ta 90 habeen, ja 370 habeen, xa 670 habeen.
Dameero horta sanadka indhahay ka ridaan baa.
Wali Dameeraha maynaan dhaqan saba.
Dameeraha may waan dhaqan gaadhin, waan dhaqanay sanad 360-kaasi, maadaama sanad bay wax qadan moogtahay, kaa wax soo isku dhowdhowyin taariikho labadaas.
370 habeen iyo 360.
Labadaas aad isku dhow.
Iyo 90 habeen iyo lix boqol iyo labadaas kala fogya.
Kaa labadaas ay uga shaqeysan.
Laba ka tuurniyo dadweynihii iyaguna.
Dadweynaha u dhiibana su-aasha.
Inaan ka helno qaar badan oo dameeraha xogtooda hayaa Waagaag, waxaan doonaya inaad nacawisaan, aada ugu fiirsada, meel xasaasiya ayaan maranaa.
Dameeraha xogtooda hayaa.
Intii badan aan soo caawinay, in badan oo kale inaan iscaawinaan doonaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: sidka dameeruhu waa 360, 90, 370, 670. Imise qof ayaa le waxa weeyaa 360 habeen? Imise qof ayaa le waa ta 90 habeen? Imise qof ayaa le waa ja 370? Imise qof ayaa le waa xa 670? Aan isku soo noqon. Hal qof wuxuu inagu yidhi waa 300 iyo 60. Hal qof oo kale wuxuu waa 90. Tiro fara badan oo aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waa 370.
Waan ku raacayna, waa meelaha uga shakisanaa waan ku raacayna.
Uga shakisan. Hadduu halkaa qof sax noqdana Way mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihiin dhammaantood baa.
Sidka dameeruhu waa, waxaan weydiinay ardayda gaas nagula sugan aniga Xamse, waxay nagu yidhahdeen waa 370. Waan ku raacnaa soma?
Waan ku raacayna.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yihin. Afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xubinta qabsinka loo yaqaanaa waxay ku taallaa. Xubinta qabsinka loo yaqaanaa waxay ku taallaa: ba, bidixda hoose ee mindhicirka weyn; ta, midigta hoose ee mindhicirka yar; ja, midigta hoose ee mindhicirka weyn; xa, bidixda hoose ee mindhicirka yar. Caafimaadka sidaan isku nahay?
Caafimaadka waa
Dad badan oo qabsin laga qalin way jiraan.
Qabsinka waa jiraa, way meelaha dambe waa laga qabaa horta, laakiin wixii baa isku wada
Isku wada dhow dhow.
Wixii baa
Mar labaad inay aynu studio ka helno
in ku noqon
dhakhaatiir ama qaar laga qalay qabsinkaba oo ka ladnaaday.
Tiidan kole.
Codka kor qaad, Xamse.
Tiida.
Tiid oo ah midigta hoose mindhicirka yar. Xubinta qabsinka loo yaqaan waxay ku taallaa.
Dadweynaha nagu dhibtaas.
Dadweynaha u dhiibna waagaag inaad nacawisaan baa doona. Aad baan uga shakinay, inkastoo aan mid doona haddana idinkaan idigu soo noqonay. Su-aashu waxay odhanaysaa: xubinta qabsinka loo yaqaan waxay ku taallaa bidixda hoose mindhicirka weyn, ta, midigta hoose mindhicirka yar, ja, midigta hoose mindhicirka weyn, xa, midigta hoose mindhicirka yar. Imise qof ayaa le su-aashu waa ba'da, waa bidixda hoose mindhicirka weyn? Imise qof ayaa le waa ta, oo waxa weeyaan midigta hoose mindhicirka yar? Imise qof ayaa le waa ja, waa midigta hoose mindhicirka weyn? Imise qof ayaa le waa xa, bidixda hoose mindhicirka yar? Isku soo noqono. Hal qof wuxuu nagu yidhi waa bidixda hoose mindhicirka weyn. Badi waxay nagu yidhaahdeen waa ja, oo waxa weyaan midigta hoose mindhicirka weyn. Maanta marka hore ka shaksadeen, laakiin ilaa toddoba qof ay nagu yidhahdeen badi, laakiin waa ka aamusay, xaasidnimo kama aha.
Kamaha, waa inta garan
Inta garin way dhaaftay.
Taa waan ku raacayna.
Waan ku raacayna. Xubinta qabsinka loo yaqaan waxa ay ku taallaa, dadweynaha weydiinay, badi waa naga aamuseen, laakiin ilaa toddoba qof dhalinyareen baan ugu yidhi waa midigta hoose mindhicirka weyn. Aniga Xamse waan ku raacna, Xamse.
Ku raacayna.
Hadayna saxaana waa maasi.
Labada goor bay mahadsan yihiin.
hadayna Qaldaana waa maasi. Xubinta qabsinka loo yaqaano waxay ku taallaa ja, midigta hoose mindhicirka weyn. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan. Meel adag bay naga soo saaray. Shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: magaalooyinka Hargeysa iyo Tog Wajaale waxay isku jiraan. Magaalooyinka Hargeysa iyo Tog Wajaale waxay isku jiraan: ba, 80 kilomitir; ta, 70 kilomitir; ja, 100 kilomitir; xa, 90 kilomitir.
Tan waa xaada weeyaan, waa 90.
Xa oo 90 kilomitir. Magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale waxay isku jiraan xa oo 90 kilomitira. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: qofka qaangaarka ah tirada lafihiisu waa. Qofka qaangaarka ah tirada lafihiisu waa: ba, 200; ta, 66; ja, 210; xa, 206.
206 xa.
Xa oo ah 206 lafood. Qofka qaangaarka ah tirada lafihiisu waa xa, 206. Inaan laba ka hal dadweyne inaan laba ka
206 ku adkaysan waa xaada.
Markaa lafeenu waa qaangaar mana labadeenu soo.
Kulay ha aad iyo aad.
Qofka qaangaarka ah tirada lafihiisu waa xa, 206. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: Fircoon nebigii uu soo koriyey waxau ahaa. Fircoon nebigii uu soo koriyey waxau ahaa: ba, Nebi Sulaymaan calayhi salaam; ta, Nebi Nuux calayhi salaam; ja, Nebi Yuusuf calayhi salaam; xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Waxaa Nebi Muuse waa kii hooyadii badda ku ridi jirtay laga soo qaajiyay xaas fircoonkiisu, marka waa xada.
Waa xa. Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa waa xa, Nebi Muuse. Go-aankaaga u dambe inaan laba ka tuurnayo dadweyne.
Waan ku adkaysana.
Xa oo Nebiyullaahi Muuse ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed ayaynu soo gaarnay, Xamsi, waan soo dheeranay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa, Xamsi, su-aasha sideedaad, 19 baynu odhanay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa qeexaya. Awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa qeexaya: ba, qodobka labaad ee dastuurka Somaliland; ta, qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland; ja, qodobka koowaad ee dastuurka Somaliland; xa, qodobka 84aad ee dastuurka Somaliland. Weli Xamse, dastuurka sida isku
Dastuurka waan soo qaadan doonaa, mana akhrin weli.
Dadweyne way naga dhamaadeen. Hal maroo inaan laba ka tuurnaa waa inoo harsan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qeexaya qodobka koowaad ee dastuurka Somaliland iyo qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland.
90aad baa qeexaya.
Ta oo ah qodobka 90aad. Awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qeexaya ta, qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysaan.
Ta oo qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baynu saarnay. Sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: linguxu waxa u dhexeeya, linguxu waxa u dhexeeyaa, linguxu waxa u dhexeeyaa: ba, haanta iyo saabka; ta, haanta iyo gadaanka; ja, haanta iyo furka; xa, intaba.
Haanta iyo furka udhexeeya waa lagu mari jiray halkan haanta afka markaasaa furka lagu Jadaas.
Yaa lagu duubaya. Jada markaa linguxu waxa u dhexeeya, sagaal baynu marayna, meel xasaasiyan soo gaar.
Meel jadaasaan ku adkaysan.
Ja oo haanta iyo furka. Ja oo haanta iyo furka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xamse, 10 baynu soo gaarnay. Su-aashii lacagtayd baynu nimo dhowr boqol oo kun. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: su-aasha 10aad, caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa. Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa: ba, Finfinay; ta, Ardulxabash; ja, Herarge; xa, Gambood.
Ayay Gumbood tahay baan. Ardul Xabash malaa waddanka oo dhan baa haysan waaye. Xadan.
Xa oo ah Gumbood. Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa xa oo ah Gumbood. Dadweyne way naga dhamaadeen sama.
Waa naga dhamaaday.
Inaan laba ka turaale naga dhamaaday.
Ah, way soo daraacday.
Meel xasaasiyana waan maranaa, inaan ka soo gaarnana muhiim bay aqoonteen. Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa xa, Gumbood. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya, Xamse.
Ku adkaysan.
Caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa magicii loo yaqaanay waa, codka kor qaad.
Waa xadaasan ku adkaysan.
Xa oo ah
Gumbooddaas.
Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa xa, Gumbood. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay, go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysan.
Ku adkaysaa Gumbood.
Bida.
Magicii hore ee loo yaqaanay waa xa oo
Bida. Bida.
Codka kor u qaad.
Bida.
B oo ah Fin fani.
Finfaaqaas.
Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa ba, Fin Finay.
Waan ku adkaysan.
Qalad ama sax? Sax ama qalad? Intaan Gumbood ka nimaadna.
Ah, haddii waxaasa imaan ah.
Hadday Gumbood sax noqotana.
Dee su-aasha kulli manaa garan, waa qarniyo hore, waa
Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waa?
Bida.
Go-aan ka noqosho lahayn.
Ahey.
Codka kor u qaad.
Waa B oo B-daasaan ku adkaysan.
B oo ah fin.
Finfinanida ah.
Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waa ba Fin Finay.
Ahey.
Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waa ba Fin Finay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, hambalyo Xamse Ibraahim Nuux, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Hambalyan la socda. Hambalyo Xamse, inaad sii wadanaysid iyo kale?
Waan sii wadan.
Sii wadanna, aada lagu sacbiyo. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: Abibakr Sidiiq waxa uu ku dhashay, Abibakr Sidiiq waxa uu ku dhashay ba magaalada Ciraaq, ta magaalada Maka, ja magaalada Madiina, xa magaalada Cadan.
Magaalada Maka ku dhashay ama.
Ta oo ah magaalada Maka. Abubakr Sidiiq waxa uu ku dhashay ta magaalada Maka. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa, su-aasha 12aad. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: ereyga gabadh Soomaalidu waxay ugu dhawaaqdaa afar siyaabood oo kale ah. Ereyga gabadh Soomaalidu waxay ugu dhawaaqdaa afar siyaabood oo kale ah: ba gabadh, gambadh, gambo iyo gubni. Ta gabadh, gabar, gabar iyo gawar. Ja gabadh, gabar, gabar iyo gajab. Xa gabadh, inan, gashaanti iyo gabar.
Marka markay isbedesha, sidaan gabadh tahay talo.
Sida ugu dhawaaqaan inta jeer ay.
Markay sidaan gabadh ku tahay, soo ma? Gabadh, gabadh. Oo ja oo gabadh iyo gabar iyo gabar iyo gabadh.
Ja waa gabadh, gabar, gabar iyo gajab.
Ta oo gabadh, ta'daan ku adkaysana.
Ta waa gabadh, gabar, gabar iyo gawar. Ereyga gabadh Soomaalidu waxay ugu dhawaaqdaa afar siyaabood oo kale ah: gabadh, gabar, gabar iyo gawar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Gabadh, inan, gashaanti iyo gabar bay ugu dhawaaqaan. Aad iyo aad lagu sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Dabcan aad baan idigu mahad celinaya sidaad barnaamijka guuleystayaasha barnaamijka oo ilaa maanta laba qof ay guuleystaan ardayda Salaamo ka tirsanaa. Waxaa sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinaya caawiyaasha iyo dad kala duwan ee studio agula sugnaa. Waxaan eegi doonaa intaanan barnaamijka isu gudbin weydiintii ka horreysay weydiintan aan idin soo weydiinay. Waagaag, barnaamijkii ka horrey weydiintan idin soo weydiinay waxay ahayd: jirka dadka lafta ugu dheeri waa lafdhabarta, lafta dhudhunka, lafta bowdada, laf dhumuqda. Waxay jawaabtu sax ku ahayd inay tahay lafta markaasi bowdada. Su-aasha saxda ah waxay ahayd lafta bowdada. Dad tiro badan ayaa dabcan kasoo jawaabay oo jaada si saxa usoo diray. Seefar marku kale xulay waxaa nasiib u yeeshay qofka lambarkiisu yahay 654265481. Shirkada la hadli doonta dabcan abaalmarintiisana waxaan siin doonaa markaynu ogaano cidda ugu jooga. Waxaad u diyaar garoodaan weydiinta caawa idin soo weydiin doono. Weydiinta caawana waxay odhanaysaa: Madaxweynihii Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu geeriyooday. Madaxweynihii Somaliland ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu geeriyooday 1dii bishii May sanadii 2003dii, 3dii bishii May sanadkii 2002dii, 2da May sanadkii 2002dii, 4ta May 2001dii. Warcelinta saxda waxaad ku samayn doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan say sax ku tahay markaasi ba iyo ta iyo ja. Insha Allah kamaan ku ogaan doona. Waxaan aad ugu macelinaya akhyaarta studiga Rusel iyo dhammaanba soo saarayaasha barnaamijka Ramadaan Kariim. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet.